Faafiyaan markii laga hadlo qolada Al-Shabaab, waxay ku leeyihiin xadkay ogaan, waxay xijaabkay faafiyaan, qubuurta iyo sanamyada mushrikiinta ayay maarata burburiyaan, maaragtay shariica islaamiya ayay dadka ku xukumayaan. Shubahdaas iyo wax lamida ayay maarata dadka caamada ku tarwiijiyaan. Si maxaa lagu jawaabayaa?
Subxaana Allah, aslan ba sunnada rasuulka waxa weeye calayhi salaatu wassalaam, hadday dawlad jirtana in dawladda la ilaashado oo dhibkeeda lagu sabro. Maxaa yeele dawladda xumaanteeda waxay ku timaadaa camalka xun ee shacbiga, camalka xun ee shacbiga. Maxaa yeelay dulmiga dhaalimiinta oo xukuntaa wuxuu ka yimid dulmiga shacbiga. Wakadalika nuwalli bacda alظaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun, ilah yidhi subxana wa tacaala. Taasi waa mid weeye. Marka dulmigaa in lagu sabro ayaa sunnada rasuulka ah, waana aslun min usuuli ahli sunna in lagu sabro, asabru calaa jawri alaima. Hadihi masala oo aan lagu bixin oo aan la caayin oo loo naseexayo siran, ilaahay loo noqdo oo toobadda muxuu ahaa loo noqdo. Haddii aanay jirin dawladi oo ay fawda jirto sida Soomaaliya oo kale, sunnada rasuulku waxa weeye calayhi salaatu wassalaam aljuluus waalqucuud can alfitna, fitnada in laga fadhiista wey. Oo rasuulku waatuu yidhi satakunu fitan alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, waalmaashi khayru minha, walmaashi khayrun waa yahay min assaaci. Soma garanaysa? Fitnooyin baa iman doona buuri. Fitantana markii aanu tafsiirkeeda fiirinay waa waxa hadda caalamka u yaqaanaan civil war, waa waxa hadda Soomaaliya haysta wey. Marka sidaasi ay jirto, waxaan leenahay xalka sunniga ee waxa weeyaan inaad aqalkaaga fadhiisato ood cibaadaysato. Kunuu axlaas albuyuut, ani ma dhihin, rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay yidhahdeen xarakaadku waa nacasnimo, ninkii sunnadaa qabsada waa in la dagaalamaa oo ummaddan laga badbaadiyaa dhibka haystay kuleeyihiin. Ilaa yawmina hada wax badbaadi ma jiraan, soo garanaysa? Lana badbaadi maayo, sababtoo ah waxa ay lamid yihiin xarakaadku oo shabaabka ay kamid yihiin xalka ay raadinayaan, ay ku raadinayaan fawdada, wuxuu lamid yahay qof wadnaha laga qabtay ama beerka laga qabtay oo u baahday markaa transplant, in yani maarata muxuha wadnaha laga bedelo, beerka laga bedelo, oo meeshii wadna bini aadam oo weliba ay isku dhiig yihiin oo isku haboon yihiin loo raadin lahaa, wadna faras la geliyey ay lamid tahay. Xuluushan ay wadaan xarakaadku waa xal aan hubo 100% diin bay naga tahay. Annagu waxaan raacaynaa system aan raacaynaa, systemka aan raacnay waa ku eegnayoo lagu gaari maayo khayr, sababtoo ah ma aha systemkii rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waxa weeyaan haddii ay fawda jirto waa in aan la dhex ordin oo laga fadhiisto. Fi lfitna ma banaana inaad hub soo iibsato ama aad iibiso, soo ma garanaysa? Axmed ibn Xambal ayaa le waxaa laga sheegay haddii tuug uu ku soo galo, Mutarif ibn Cabdillahi ibn Shakhiirna waa laga wariyaa, hadduu tuug kuu soo galo ma iska celin kartaa? Nacam, ma iska celin kartaa. Laakiin fitnadan inaad ka qayb qaadato, hub urursato ood mucaskarad u samaysato, shabaab maarata muxua meel ku xariiso, dabeedna aad ku duusho oo la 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 la. Maxaa yeelay waxaan ku leenahay rasuulkeeni wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, markii ay fitna jirto meeshii sultaan yacni dadkii jamciye aanu jirin oo markaa yacni amni keeni kara, gurigaaga tag, cibaadayso. Weliba waa ammaanay rasuulka ninkiisaa yeela, wuxuu yihi cibaadatun fi lharj ka hijratin ilay, cibaado lagu cibaadaysto fitnada dhexdeeda Waxay lamid tahay oo la ajri tahay in aniga iisoo hijrooday bay lamid tahay. Taasi waa mid wey. Midda labaad, yani wiilashan shabaabka ah xuduud bay oogaan. Xuduud waxaa ooga dawlad baa oogta, soo ma garanaysa? Dawladdaas oo loo hoggaansan yahay oo nabadgelyadii sugtay. Laakiin Soomaaliya waxaa ka jira waa civil war, iyagana waxbay weeraraan, iyagana waa la weeraraa. Fi mithli hada darf xad baan ogahayaa, waxa weeyaan waa masalo khaldan wey. Culimadana markaan weydiina caynkaas nagu yidhahdeen. Ko taasina waa mid. Masalada saddexaad oo ah qubuuray, muxuu ahaa, qubuurihii mushrikiinta ay soo faagaan oo ay burburiyaan. Mushkilada ay dadka ahlulbidac ay leeyihiin waxaa ka mid ah.